In Hartiga la laayo, Maraykan baa idin dilay. Adeer, yaa kaa aqbalaya? Wallaahi adaa u dhimanaya, kow baa lagaa siin. Boqor Burhaan baa u dhimanaya, waxaa u dhimanaya Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa u dhimanaya kuwa agtiisa warwareegaya. Maraykan baa dilay baa halkan laysla soo taagaya. War Maraykan Hartiyaa kala baray cadaay. Bal iminka fiiri, Warsangeli dowladda Puntland buu ka mid yahay baadna leedihi. Warsangeli in Maraykan laayo miyay kuu doortay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii ayaa Waqooyi Bari aad u karkarinaysaa, kiiskii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi. Meel wuxuu tagay aan loo kala harin. Kiiskaana waxaa la taagan yahaaba Puntland ka dambeyso, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid iyo Boqor Burhaan rag baa u maqan. Bal codadkan dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ama qof kastoo Harti ama Daarood ama Puntland ka yimid, meel kasta ha joogo, codkan saameyn ayuu ku yeelan doonaa. Caaqilkana xaquuqdiisa waa inuu helaa, cadaaladda waa inuu helaa. Ma Puntland ayaa ka dambeyso? Siciid Cabdulaahi Deni maa dusha laga saaray? Ma Puntland ayaa lagu hadla gashay? Codadkan iyo dooda markaa dhegeysato, waxay u dhexaysaa reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari, kiiskii Villa Soomaaliya soo dildilaysay iyo Ismaaciil Cumar Geelle tamanka dafacayo in Harti dambe isa salaam waayo. Bal maanta birtaa laisku soo faysanayaa. Waxaad ogaanaysaa qorshaha la damacsan yahay in mar kastaba caaqilkaas ama dhinacan Villa ha lagu eedeeyo ama Dani ha lagu eedeeye, ulajeeda laga damacsan yahay. Bal si fiican u dhegeyso. Caaqilka dilkiisa rag baa u maqan. Meeshan waxa kaaga baxay, bal dhegeyso.
Goormuu Maraykanku Harti noqday? Fulanimada iyo laangaabnimada iyo liidnimada inta dad la dilo Maraykan lagu gabanayo, waxa maamulka loo samaystay wey. Waxa loo samaystay maamulka laangaabkaa waxa weeye in Hartiga la laayo. Maraykan baa idin dilay. Adeer, yaa kaa aqbalaya? Wallaahi adaa u dhimanaya, kow baa lagaa siin. Boqor Burhaan baa u dhimanaya, waxaa u dhimanaya Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa u dhimanaya kuwa agtiisa warwareegaya. Maraykan baa dilay baa halkan laysla soo taagaya. War Maraykan Hartiyaa kala baray cadaay. Bal iminka fiiri, Warsangeli dowladda Puntland buu ka mid yahay baadna leedihi. Warsangeli in Maraykan laayo miyay kuu doorteen? Warsangeli in diyaarada duqeeyaan miyay kuu doorteen? Warsangeli in guryahooda lasoo gala miyay kuu doorteen? Ha inaadeer, laangaabnimada iyo af Soomaali xumada iyo inayda dadka aad moodaan inayan dadku caqli lahayn. War adeer, dadku caqli bay leeyihiin. Dadku walaaltinimay idinku wateen, dadku waxay idinku wateen ehelnimo. Laakiin dadkii markaad cunteen, aad cunteen hilibkaagii, waxaa cunay Maraykanka. War aniga Maraykan goormuu Hartiga ka mid noqday? Maraykan goormuu Hartiga ka mid noqday? Goormuu dowladda Puntland ka mid noqday? Goormuu u soo dhaafay? Hal gantaal laguma ridin oo meelaha la duqaynayo. Hal gantaal aan Siciid Cabdilaahi Deni saxiixin wallaahi laguma dhufan. Hal gantaal wallaahi lama ridin. Hal gantaal oo Xasan Sheikh soo saxeexay wallaahi lama ridin. Kulli Siciid Cabdilaahi Deni baa saxeexay. Sinsibaar annagaa idin leh, Sinsibaar iyo Sansaaniyaan iyo Sambiyaan iyo South African intaad Hartigii ku soo dhex dayseen, aan isku dhiigba ayaan ahayn, isku dhiigba maahaba, baa isimadoodii lalaynaya. Markaas Maraykan baa idin dilay. Maraykan, waraadhe, Maraykan goormuu Harti noqdo? Dadka bili'aadanka maskaxdooda haddaad dhaqan weydo oo maskaxdooda aad ku filaan weydo oo walaaltinimada garan weydo, adeerow, dadku way ku fahmi doonaan. Xilliyada qaarna xilligii la samri jiray ee la odhan jiray walaalkaya noo daaya ee walaalkaya hore ha noo wada maaha. Maanta waa lagu fahmay. Islaam baa waxay dhashay wiil aan korin, wiil aan korin bay dhashayoo waxay ku qaadi jirtay dhabarka, oo dumarka waxay ku odhan jirtay waa laba jir, waa laba jir, waa laba jir, waa laba jir. Maalintii dambe uu ka qaninay, muxuu ka qaninay?
Qabaano, khadka iga xumaaday. Qabaano, waa soo noqday hadalka anigaa lahaa, khadka iga xumaaday.
Aan dhamaystaynaada. Islaantii Islaantii waxay tidhahaa wiilkii waa laba jirba maalin ila waa 20 jire.
Ay dhamayso.
Maalintii dambe uu dhabarka ka qaninay dhab. Markuu ka qaniinayba waxay tihi ku qariyey, ku qariyaye, 20 jir inkaaro kugu dhacday, annagaa idin leh.
Reer Puntlandow, haddaad af ku dhiigle, daba ku dhiigle, mice ku dhiigle, dhinac ku dhiigle, daba ku wixiinuba hadday tahay wada dhiigle, war adeer, suldaankan walaalkiibaa u taagan oo Warsangeli baa u taagan, iyagaana dhiiggiisii difaacanaya. Cidday noogu sheegaan iyagu cidda ay ku sheegaan, bal kelmaddan u fiirsada, cidda ay iyagu ku sheegaan baan wallaahi u haysanaa, lana kici maayaan. Hadday ku caddaadda maxaa dhacaya? Hadday ku caddaato maxaa dhacaya? Majeerteenow, saxeexii baa idin hor yaalla aad oola tagteen Mareexaan ee ahaa beeshii Daarooda ama beeshii Hartiya ama beeshii Kablalax Daaroodba, beeshii isim disha in midga laga dhigo. Beeshii isim disha in midga laga dhigo. Laba saxeex baa idin yaalla. Marka idinku waxaad keliya soo saxeexaysaan oo aad ku qasbantihiin isimkii inaad disheen. Kow, markaad soo saxeexdaan, beesha Harti baa loo soo celinayaa. Waxay saxeexaysaa in beeshii dishay midga laga dhigo. Saxeexii baa kor loo qaadayaa, Kablalax baa loo geynayaa. Waxay saxeexayaan beesha iyada inay midga tahay. Kor baa loo qaadaya, Mareexaan baa loo geynayaa. Waxay saxeexayaan beeshii isimka dishay inay midga tahay. Marka intaasi dhammaato, maxaa ku xiga? Marka waxaa ku xiga inaad 300, 3.5, 3,500,000 oo gantaalkii lagu dhuftay suldaanka aad bixisaan iyo inaad 1000 halaad oo magtiisiya bixisaan. Dood kale ma taalo. Qodobka aan ka doodno firig firigta iyo Maraykanba horta totally-ba yaynaan ka wada hadlin Maraykan. Annagu Maraykan ma naqaano, Imaaraad ma naqaano, Baashi ma naqaano, annagu Harti baa naqaanaa. Ninkana waa la dilay, dhulka Puntlandna waa lagu dilay. Haye, dooda oo hadalkiina ha caddaado. Annaga
Haye.
Qabanow, adaa ku wateen niyow, maxaa dhacay meesha? Goormaad fuustadan kala dilan dilaysa? Fuustadii abwaankaa taalay oo goosanaye, adigu niyow isbedbedel badnidaa.
Ha, ma waa habeen dambe aynu ku soconana. Waxa weeyaan, tani waa dhig joojin. Waa hal ninkan suldaanka walaalkii baa xanaaqayn adeer oo warkii soo ogaaday.
Halkaa iga dhiib marka, halkaa iga dhiib. Horta akhyaarta wayna salaamayaa, baarlamaanka hoos jooga iyo inta kor saaranba. Runtii dee topigan baa hadda meesha kuu saaran, topiga horena meesha waa ka dejisay, 3 daqiiqo kuu saarnaa. Kaas bedel baa lagu yiri, waa bedeshay, kanaad soo saadha, kanaan ka hadlaynaa. Marka nin haddaan kan ka dhiibto aragtideyda ama inta xog ka hayo.
Aamino, ma dhegaysatay suldaanka walaalka hadalkiisii maanta?
Si fiican ba waa dhegaystan, adeer. Marka hadalka iidaa arrin kalena waa wataa inaan ku daraa rabaa dadku aysan ogeyn. In adeerow, horta dee ninkaas waa dhintay, Ilaahay u naxariiso. Madaxweynaha Puntland inuu Boosaaso kula kulmay oo shir caalami uu la galay iyada ismada kale waan ogeyn. Marka Puntland baa dishay iyo Puntland buu la shira iyo madaxweyneha, ilaa qof ka soo horjeeday hadduusan ahayn ama dowladda dhaliil u haya ama mucaarada, waxaa la dhihi lahaa Puntland baa dishay. Marka sabab madaxweynaha Puntland u dili karo dee meesha inaysan ka muuqan waa dareemaysaa. Tan kale, nimankii Africom saddex jeer bay Boosaaso tageen. Hadda ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland bay la shiriyeen isbuuc ka hor, madaxweynuhu wuu maqnaa. Waxay kala hadlayeen shirarka markay la shiray waxay dhaheen arrintan baa lagala hadlay suldaanka iyo dilkii, maadaama ay dhaheen annagaa dilnay, formation waxaana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa oo dowladda federaalka ah baa formationkana siisay ninkaa in la dilo, nimankaana la shaqaynaysay. Marka Puntland marka ayadii baaba la dulmiyey oo caaqilkoodii ninkood baa caaqilkoodii la dilay oo isinkoodii, oo haddana madaxweynaha Puntland uu la shaqaynayay, Boosaaso uu joogay. Marka Puntland baa dishay iyo qabiil baa dilay, horta meesha maba soo gelaysaba. Haddaan meesha moogta wax laga raadinayn, horta halkaasay Puntland ka taaganta. Waxaa soo haray dowladda Puntland baaritaankay wado iyo say wado. Sax, waxaan ognahay dowladda Puntland inay baaritaan wado, meel fiican wax marayaan. Nimankii Africom ay la shiday, saddex jeer bay la shirtay. Marka arrintaas meel gabagabaa bay hadda maraysaa. Maalmaha soo socdana dee jawaab cad baa laga helayaa dowladda Puntland oo meeshii ninkaa waxaa la suldaanka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ninkaa u dileen caddayntoodii ee nimanka Africom ay u siiyeen xogta, taas bay dowladda Puntland ku mashquulsanta. Meel fiican bayna maraysaa, nimankiina way la shireen. Halkaas horta kiiska maraya qofkaan ogeynow ogaada. Waxaa kaloo soo haray ninkaas Ilaah u naxariis, waa dhintay, maanta waa naga hooseeya. Kuwa maanta waxaa jira 70 cisho bay maanta taha, nin baa kooma ku jira meermeerka Boosaasood. Waxaa la isha gaari la dhacay oo Warsangeli ah oo in adeerkeen ah, oo ninkaasaa maantay 70 cisho wuxuu ku jiray kooma ku jira. Boosaasaa laga soo qaaday, hadda wuxuu joogaa Hargeysa. Caawa markay tahay buu wuxuu leeyahay cimaamad oo waxaa la yidhaha lacagtii lagu qaadi lahaa lagu geyn lahaa dhakhtarka buu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha haddeertaan qolal badan baa kasoo de qolka Siciid laba nin kamid lacag baa looga aruurinay, meel fiican ba wax maraysaa. Marka in adeero kaasaa kooma ku jira oo 70 cisho maanta kooma ku jire.
Ninkaa kiiskiisa maa ka hadalno sidii lacag lagu aruurin lahaa, sidii ninkaa cimaamadkiisa lacag u dhacaya moogta markay 10-ka ta Afrika u tahay, ma garateen? Wuu dhacayaae arrintaas. Dee ninkaas baa maantay kooma ku jiro, asagii baa naftu kasii baxaysaa. Inaan asaga maanta ka wada hadalno oo na 13-ka bisha waa waxaa la ishii buu cimaamadkiisii ahaa. Ayada laftiga moysan ku qabaana kuu muuqan ninkaas in la baraarujiyo oo dadka la maaragtay loo
Siciid laba nin waa kuwan Siciid laba nin iyo kuwa wada waayo ninka caleemasaarkiisa.
Hadda waxaa wada dee ninka duuliye saraa ka mid ah, nin la yidhahdo isha Reydab Siciid laba nin qolkiisa hadirtaan waxaa la niman badan oo nin kaloo dhalinyaro aan garan Wasangariya haddaa looga lacag looga arurinaya caawana cimaamad buu leeyahay.
Isagana ma Siciid Cabdillaahi Deni baa koomada geliyey?
Maya, meermeerka Boosaasood buu shil gaari ku dhaco, nin dhalinyaro jaamacad dhiganaya buu ahaa.
Waaya.
Marka marka maba ogid ba kii noolaabaad u doodan, kii dhintay waaba dhintay, Raadinayaaye kan hadda koomada ku jira in loo doodo moysa.
Halka soo gabagabeynaya.
War haada muudka iska gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal,
Ha dhamaysta.
Ninkaada waa dhamaysanaya.
Muudka gal.
Ha dhamaysta, waa kugu xijinaya.
Haa, marka qabaanow ninkaa koomada ku jira 70 cisho kooma ku jira, maanta waxaa la geeyey, wuxuu joogaa Hargeysa hadda la geeyey, diyaaradiisii iyo caafimaadkiisii iyo lacagtiisii baa laga fakerayaa. Dee qof 70 cisho kooma ku jira waa garanaysaa cimaamadkiisii waa caawa 13-ka bishe. Asaga maa baraarujino looga waan ka hadalno ninkaas meel fiican baa kiiskiisu maraya qabaanow.
War arrinkaas waa private, reer Puntland bay u taallaa, wax public laga keena maaha.
Maya, maya, muudka gal, muudka gal ilma adeerayaal.
Ma arrinka kiiska inaadan waa la
Horta muudka gal inaadeer, bal muudka gal, waa dhamaystoon.
Sida
Public buu yaalana, waa loo ninkan waa loo baalkeenayaa xaaladiisa.
Haya, Muudka gal inaadeer, waa ku dhageystay. Horta toobigan lagaa leexin, reerkani waa reer caqli badan. Annaga wiil baa meel meel ku dhintay iyo wiil baa meel kaas Ilaahay dartiisa u dhintay. Caawa hadduu dhinto xataa waa geeri xalaal u dhinta, laakiin dad hoobiye lagu riday, hoobiyihii ha ka hadlina ee wiil meelmeerka ka hadal maxay tahay? Meelmeerka hadduu Cabdiraxmaan ku dhacay oo ku dhintay, Allah ha naxariisto.
Taasada inoo garaaca dadka hoos joogow. Farama lihidin miya dadka hoos jooga maxay aan caawa?
Taatikan arkaa, taatika hoos fadhiya, taatika ku salaamay xabiibi. Waxa dhacay walaal, qof baa dhintayo meelmeelka gaar kula dhacay, ha laga hadlo, yaan laga hadlin. Isinkii buu baabi'inayaa. Horta Amiirow, adoo nin Cumar Maxamuud oo inadeerkay ah, inadeer dhibta ku haysata ee isinkan iyo dilkiisa iyo bahal Dhulbaantii Warsangel hadday isdilayaan kaa dhex dhuqdhuqsiinaysa aanu garan waaye. War annaga bahal Dhulbaanta ma haysano oo cid kale ma haysano. War annagu Puntland baanu aragnaa, meel ay ka liicaysaanu aragnaa. War hadal cad annagu Puntland kama hayno, waan dilnayna kama hayno, annagu ma dilin oo meel baanu la tiigsanaynaana kama hayno. Waryaa, wax aad hayso caddayna bal noo sheeg. Hadda beenta noo sheegtay, Telcom waxay soo dhigtay, miyadaa soo dhigtay? Beenta maxay sheegaysaa? Cadaankii dilay annaga maxaa naga galay? Cadaan eesh cadaan meesha dowlad baa leedahay Puntland la yidhaahdo, dowlad Puntland la yidhahdo baad leedihiin. Puntland dowladda maxay Puntland dowlad Warinagal hooyada tilkeedii waqooyi bariba was qaniis iyo qaniis ku dhalaa galbeed nacalaa bihin ku yaal xarahay la soo ururi.
Aduu soota reer waqooyi bari ahayd oo waqooyi bari
Waryaa carta kani huumada la soo ururiyay nacalada ku dhashay waxay tahay. Waryaa annaga dad baa naga maqan, nin dhan baa hoobiye lagu dilay, halkaasaad ka soo fadhiisanaysaan. Galtan baa cadaysatay, Xasan Sheikh baa yiri, Cali Maxamed baa orday, cid kalaa orday, cid ka maxaa way waxaa naga galay annaga dadka kala orday, dadku iyo dalku Puntland weeye. Idinkuma nagu dhahdeen hoobiyaha maxaa keenay meeshu? Al-Shabaab miyaa deganayd? Madax ma inii sheegaa caadi toos waxa u tiran Warsangeli Al-Shabaab baa tihiin, toos noo dhaha. Waa raganimo iyo xiniyo weeye laisdheeryahay aan ahayn. Caddayn noo keena wixii ka dheereeya annagu ma naqaanay wixii in mikimiki iyo qabo iska iyo iska celin ma boohnin anagu. Saddexda nin ee Maxamuud Saleebaan ee meesha saaran ee niikinaya 12-ka maantaan idin dhegaysanayna bataa bujuub waxa ka hadlaysana lama yaqaan. Haddaba inaadeer gabadhii yarayd baa suldaankayaga annaga ka bahalkii badatay oo ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo baarlamaan lagaga hadlayay. Haddaba hooyadiin baad u geynaysaan Puntland aad ku soo hagoogantihiin. Hooyadiini dhilada ahayd ee Puntland qabxadda ahayd ee boqorada ahayd halkaa fadhiday, naga gal muudka, war halkaa naga, war muudka naga gal. Boqoradii halkaa fadhiday dhilada ahayd ee Puntlandeeda gabadha ahayd ee marba khaniis wasaayay baad u sheegaysaa. Haddaba nacalaabihiin ku waryaa 12 ka waxaad naga sheekaynaysaa. Waryaa maxaad nagala hadlaysa 12-ka? Qof baa naga maqan aan u doodaynay, cimaamad ha la aado iyo dalkoon baa cadaysatay iyo geel baadil. Maxaad nagula doodaysaan annaga? Maxaad nagula doodaysaan? Dad niman waaweynaatay waa tindhexan jira, maxaad nagula doodaysaan? Haddaba annaga miki miki ma naqan, anagu Warsangeli baa nalaya, idinkuna waa jeerteen baa laya. Soo raaca ilaa iyo xaabadiina ilaa iyo kuwii Mudug deganaa baan arkay nikinaya. Odaa waxaan idin sheega, haddaba isa soo wada raaca, nina kama aabaweyna. Haddaba anigu waxaan leeyahay ninka Warsangeli ee maanta Puntland u ruxaya ee baarlamaan baan ahay ee ciidan baa halkala tababarayaalahow, nacaladu baa adiga iyo meeshaad ka soxayad ku tahay. Bataal bataal dhalay baa tahay, ka soo bax meeshaas.
Isinkaagi sida loo dilay baa adna laguu dilayaa beri. Haye, annagaa noo ninikinaysaan, meelaha suuqa ay ruxruxaysaan. War annaga maqabxad baa noo malaysay, naag dhilaa baa noo haystaan. Haddaba naag dhilaa idinkaa ah. Xasan Shiikhna idinkaa marna hoosta ka gala, marna idinka eedaynaya. Annaga Xasan Sheikh waxbaba nagama dilin Xasan Sheikh. Meel Xasan Sheikh ka taliyaanu joognaa, nagama dilin Xasan Sheikh de. Mahadsalaad baa naga dilin de. Puntland dowlad la yidhahdaa meesha lahayd anaa degan, anaa xukuma lahayd. Wallaahi oo bilaahi tilaa, xataa hadda Warsangeli dila, xataa Puntland baa u haysanaa. Bilqaws yaa lahaa meesha? Annagaa ka talin, annagaa degan, yaa lahaa? Ma lahayd Puntland. War waxaan idiin sheega haddaba, ninkada annaga xaggaa nagala aada. Annaga dad baa naga maqan, dadkiina caddayn uma hayno. Heer ba waxaa la gaadheen aa warqada soo saartaan gaari oo tiraada ka hadla intaad faraq faraq dhalay lacag siiseen. Haddaba dadkan idinkama aabayara, dadkan Maraykanna waa idinkaga horreynaa. Annagu hadda annagu nooga furayaa kiis Maraykanka, annaga kala xaalayna telecom galab waxaynan hadda la joogno ma malaynaysaan inaanu telecomka kalanka sheegaysa inaan la joogno ma malaynaysaan. Annaga Xasan Sheekh wax naga gelin, annaga Dani baa wax naga galin oo bilqows u lahaa meeshan anaa xukuma. Xasan Sheekh ilaahu muu inta dan hadhay Warsangeli laayo. Xasan Sheekh annagaa u raacsiisan hadduu hayo meesha idinkuma xukuntaan. Haa, meesha Dani ma xukumaa? Haa. Ciidamo ma loogu tababaraya? Haa. Hadda yaa lagu duqeeyey? Isimka caddayn ma loo hayaa? Maya. Isimka Puntland ma ka hadashay? Maya. Isimka Puntland ma u tacashadaysay? Maya. Yaad u sheekaynaysaa markaa kaasoo fariisanaysaan marka? Shame ayuu waad akhlaaq xuntiin, waadna edeb darantihiin. Waxaan anaga nagalama hadli kartaan. Ma isinkii baad u doodaysaan oo sidii gabadha aanu idinla doodnay baad noola doodaysaan, mise waadna xaqiraysaan? Isinkii baa halkan orday, ilaa hebel baa halkan soo gashay, Sacali baa wuxuu yidhi ka hadlay, wiil baa la caawinayaa oo haddeer Siciid laba nin caawi. Siciid laba nin baana aqoon, Cali kalaana aqoon, caawimaad baana aqoon, wiilkooma ku jiraana garanayn. Hadduu caawa dhintana xaraga u dhinto. Yaa annagaa Warsangeliya, wiil Warsangeliya la caawinaya kooma ku jira nula soo fariista halkaa, nin weynaado 60 jire. Waxaan kuu sheegaa haddaba, toobigan ha leexin. Puntlandna ninkani inay disho waa laa tashaki, because waxaa loogu laa tashaki u tahay umana tacsiyadayn, jawaab cadna ma bixin. Xasan Sheikh hadday la dirsantahayna nooguma caddayn, noo cadday wax caddaynaba lama hayo. Wiil odagaan wax caddaynaba looma hayo. Heer bay gaadhay warqad nin usoo dhiibto oo Warsangeliga lagaga dhaxalo inay ninkaa dishay ahayd Warsangeli. Ninkaas tuuga tuugu dhalay lacag qaataha in la dilay markuu warqada akhriyay. Warqadda yaanu ka rabnay inuu warqadaas haday soo saartayba yaan ka rabnay inay hadasho, inay Puntland lasoo dhigo meelahay wax dhigato, in af-ayeenadoodu ku hadlaan waanu ku qancinahayn, laakiin kamay hadlin. Nin baa loo soo dhibay baranka dhex hadal. Ilmaadeer dadku caruur ma aha, ilmaadeer dadku waa dad isla dhashay. Ilmaadeer xaqiraada joojiya. Dowlad Puntland la yidhahdo dad ku gumaysanaysaan haddaad haysataan, annaga inaadeer waxba nagama gelin. Waxbaa dadka rabtaa inay ku gumaystaan. Wax dowlad la yidhahdo meeshan kama jiraan. Waa dowladda caddayn weyda ninkii la taagnaa saaxiibkooda hay caddayn weyda meelu aaday. Waa dowladdii xataa aan oran Allaha u naxariista isinkii, xataa inuu isin yaa afka ka warwareejisaa. Isin ma dhahaan waana la duqeeye, waana isinkiibaa la duqeeye, nin lamaana arag. Yaa inii sheega haddaba, baabihin baad u geynaysaan dowladdanaad la ordaysaan, akhlaaq ba idin qabin. So maantana waxaan dhegeysanayna niman halkan isa waxaya isinkan caddeynso idinkama owayn. Haa, cid laga jaray waa la garanaya. De maxaa kaloo yaallaa? Warsangeliyow caddeyn waa weydeen soo maha? Haa, dee nabadey, maxaa kaloo yaalla meesha? Weligeedana Soomaali isdilaysa, maanta uguma horeyso, weligeeda aana laysu dilay. Marka ilma adeer ha isruxruxina. Puntlandna wax nagama gelin, Cali kalena wax nagama gelin. Dee ninkaas haddaad caddayn weydaan nabadey, kan loo dilaya ninkan Cumar Maxamed isruxruxayo, kan loo dilaya matid, kan loo raacada matid. Dowladda Puntland isku meel baan ka joognaa. In adeer isruxayo ninkada naga joojitay haddaba waana soo dhigay siina caladan dhasheeda.
Hey, waan ku laabtaa Saciid baa iga horeysa.
Naala, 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 naala naga horeysa, naalaa qaadanaysa, naala.
Odaygu maqan yahay, loomala waaya naalada sii daadhay, hadii kalena igu sii daa aniga inaad
Mashquulsan tahay, qaado howlba shaqeysa.
Warramayo mar kale aad baan idiin salaamayaa. Inanta hadlaysay aad baan kuu salaamayaa inaad si gaara qofku inuu xaqiiqada ka hadlo way qurux badan tahay, ama uu caddaysan karo waxa ka maqan, uu qayixi karo. Puntland, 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 Puntland waxaa loo baahan yahay wixii wax kaa daadego qofkii inuu kuula yimaado shaqadheeda waa baasha raaliga ahaa. Allaha u naxariistay ninkaas.
Uma maqlayo gooniyow, ma mar shaqada kasoo dhamaysid oo usoo noqotid aan qaatee. Ha, muudgal haye. Ha, ninkii qolka lahaana waa maqan yahay. Aan salaamayaa dhammaan dadka Ina daawanaya iyo inta kor joogta. Amiinna waxaan umalaynayaa mashquul buu galay. War Amiinow, niyahow, arrin xaqaad ka dhawaajisay, kiiska wiilkaa yarkaa ee dhaawaca ah ee nolosha loo raadinayo, runtii waan soo dhaweynayaa. Intii maalmahaan ahaydna isaga un baama ka shaqaynayna, wax kale kamaanu shaqaynayn. Maantana in qof dhintay oo Ilaahay la tegay.
Waryaa Axmed, kuu sheegaa, kama shaqayn kartid kaan lacag ninkii dadkii dhalaa dhaweysanaya.
Walaal, muudgal waa ka baxday. Muudgal
Kama shaqayn kartid inaad yar ka hadal meesha toobiga saaran. No toobi leexis, no.
Walaal, muudgal, walaal.
No.
Muudgal.
Toobi leexis baan ku inaad waad iska tegaysaa haddaadan Toobiga kala socon meesha saaran.
Muudgal, muudgal. Marka ninkaas insha Allah dhalinyarada ah si fiican in loogu kacaa rajaynayna.
War toobiga ku soco walaal, yaa ku tuur Yusuf, walaa waa ku tuuraya billahi.
Qaaraankaasi meeshiinu wax qaaraan.
Toobiga meesha saaran ka soco, haddii kale waa ku tuurayaa.
Wareedhe. Naayma tuurka sida muudgal naga xisho, waa kaa xishoonaynaaye.
Waa ku tuuraya wallahi, dhulkan kaasoo jiray xoogaa xishoodka ka hoosee.
Waraa qamaanow, dee niyow qolkaagii.
War qamaan qamaan lahayna, toobiga meesha saaran ka hadal nin sadaqa meesha laguma aruurinayo.
Doodu Meesha soo saaray doodaa ku socotaa saa taagan waqtiga xaadirka ah.
Qabaanow, in adeero
Taa ku soco, haddii kale wallahi waa ku tuuray, dhulkan kaa jaraya.
Qabaanow, qabaanow, dadka autismka
War qamaan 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 ka tegay meesha.
War hooyada qaban weji Deg tuur magaceedii dameerka dameer ku dhalay.
Ka hadal waliya toobigaas.
War maxaa naga haysaa?
Toobiga meesha ku hadlay.
War caayina wax qaaraanka waxaad nala timi.
War mawaada qof mawaada qof weyn Hadda cayda, hadda anigaa cayda, macnaha ma inaa wax ugu yeeshay lata bay kula tahay inaa wax ugu yeeshay?
Qabaanow, qabaanow, mawduucii meesha ku soo saaray ka hadal. Inaadeer ama mawduuca ka hadal iska deg.
Aniga ila hadal.
Anagu neec
Nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, xishood, nin weyn baa tahay, xishood niyow. Afka yagu
War toobiga ma ka hadlaysa ninka? Maxaa ku daba dhigana ku hadlay?
Kuma naqaanine, nin muud naagal, niyo muud naagal.
War toobiga ma ka hadlaysa magaciisa mise kama hadlaysid?
War de walaalay, ma muud naga gashay barblay?
Maya, toobiga ma ka hadlaysaa mise kama toobiga meesha saaran sadaqa laguma aruurinayo meesha.
Caawa dhan baa cidda Caawa dhan baa nacaayasay, maamo weyn baa
War toobi meesha maya, cayda iska dhaf, caydi.
Walaalay, naga xishood, qof weyn baa tahay.
cay aniga aniga cay aniga raalli baa kaaga ina cay.
Xaasha lillah, afka kuma caynana, cayna kuma qorno walaal, naga xishood.
Aniga iyo cay waayahay.
Walaal, naga xishood dee, abi isru ma lihin inaanu gabar cayne, walaal, naga xishood.
Aniga iyo cay. Wareele, wax ma kuu sheega, meesha toobi waa saa, toobi ma ka hadlaysa? Ha umay galmudka marka iska gal bax marka, baastar baa tahay. Annaga maanta waan ku ixtiraamayna, ku leenahay hadal hadal inaad irto adigu ku soco.
Mawduuc baan ka hadlaynaa aan kaftan ahayn oo lagu ciyaari karin. Waxaynu ka hadlaynaa qofkii dood ka qaba oo odhan kara ninkaa ma aanu dilin, halkaas ku maqan yahay, waa soo dhawaynaynaa, laakiin meeshana gola qaaraan ma aha. Ninkaas Allaha u naxariistee, waxay dadka deegaanku ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen three times diyaaraddaasi gantaalkaasi inuu kusoo laba noqday meesha. Keligiis magaalada markuu ka baxay waato waxaa laga yaabaa qofka xogtiisa la socda. Keligiis markuu magaalada ka baxayna hal gantaal xitaa laguma aamin, waa lagu laba celiyey. Isaga iska daaye, gaadhigiisiibaa xitaa caqaayadii la waayay. Maxaynu ka hadlaynaa marka? Yaa ugu dambeeyey ninkan shirka la soo qaatay? Deni buu la soo qaatay. Maxaa laga wada hadla? Dhulkayga Imaaraad lagu wareejin maayo, waa lagu wareejinaya. Maamulka waxaad ka sheekaynaysaan xagguu joogay? Maamulka Puntland muxuu xagguu joogay? Yaa bixiyey xogtiisa? Yaa dilay? Ma ka tacsiyeeyeen? Jawaabtu waa maya. Ma ka hadleen? Waa qabnaa ma yidhahdaan? Maya. Ma qabna ma yidhahdaan? Waa maya. Adeerow, dadkii dadkan ninkan dadkii uu ka dhashay baa meesha jooge. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maalin kasta inaad tidhahdaan Maraykan baa dilay, meel kale aad u jihaysaan. Saaka waxayba keeneen qaaraan meesha la qaaraan baa laga ururinaya. Inaga daaya ninkaa dhintayo. Waa lagu guulaystay oo dish hawshii la doonayay waa lagu guulaystay. Marka lama ogola in laga hadlo, lama ogola in laga hadlo. Waa sida qaaraamada loo soo saaraya ka dhab ah. Maxaa inoo yaalla marka?
Marka caaqilka inuu cadaalad helo, cadaaladda ayaa dadka deeqdaa. Waxaan ogaanaysaa dowladda cadaalad ku dhaqanto, xataa hadday gaalo tahay, Alla wuu barakeeyaa. Dulmiga lagu dilay iyo dhibaatada loo geystay, weliba laba gantaalo qaali lagu dhuftay, ugu soo orod meesha ma ahan. Ulajeedaa laga damacsanay, ulajeedadaasna waa ulajeeda aana kas loogu sameyn ninka, maadaamuu nin caadi ahayn, nin caaqil yahay, ummaddan hoggaan u yahay, masiirkooda gacanta ku hayo, ayaa xaqiiqda dhabta soo baxaysaa mar mar ka dambeyso. Wax la qarqariyana qurna ku jiro macnaa mar haddii la dabooloba arrintaa ma daboolmayso, sababtoo ninkan arrin culus ay noqonaysaa. Marka fursada la daladaleynayo oo Puntland ku socoto, ayadaa laga rabaa Puntland marka inay soo istaagto, caddeyn la timaado, iska baryeesho, maadaama Villa Soomaaliya oo Maraykanka ku caddeeyey in ayada ka dambeyso, amarkana bixisay in ninkan dabagal lagu sameynaya, loo dhibaateeyey, Xasan iyo Mahadsalaadna lagu hadla gashay, ayagana ay dhihin war annaga waxa maana dalba been hanaga sheegin ma dhihin. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqadii ku jawaabtana lama arkin. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis banaanka ayay istaageen, wax hadalana maysan muujin, maadaama fursadan ay riixayn reer Waqooyi Bari ay leeyihiin war caaqilka xuquuq buu u baahan yahay, maamulkaana inuu hartiga madaxa ka jaro ka yeeri mayno. Siciid Cabdulaahi Deni asigaa dusha saartay, Walaalkiisa soo istaago, wuxuu taagan yahay: aniga waxaan u haystaa walaalkay Saciid Cabdulaahi Deni, haddii liga garbixi waayo tolow annaga waa garnoqsanaynaa, hadhow yaa la qaylina, fursadaa haysataan, banaankaa la iskeeno. Halkaas waxaa kaaga muuqdo ina birta laisku tumanayo. Cidda gadaalka ka riixiisa waaye, dhaqaale cidda ku bixinaysa yaa waa dilkan ninkan cidda u geysatana maa la kala caddeeyo. War ummadda intay goorigoor tahay oo dabka la shidaayo in la kala garbaxa fiican, caaqilka dhiigiisa meel la saaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay la aamusan tahay, fiqiyaaba kuu cadeeyaba maxaa ka dhaca ma naqaano, lamana socon, dalka dhamna asaa mas-uulka ah. Suudaana laakiin laga weeraraa elaboorka Boosaaso, waaba ogtahay elaboorka Boosaaso, waaba war waaba ka haysaaye oo tiri elaboorka Boosaaso wax ka dhacaane, waayo caaqilka dilkiisa ogaan weyse. Amarka Maraykanka oo Africonna maxaa loo dabageli waayey caddeyntaas? Oo Africon waxay soo qorayso iskama soo qorto, adduunkana warqadu ku wada hadlaa. Hebelow gaariga ii habeen mal cidkaa yeelaysa male, warqad iyo caddeyn iyo dowlad ayaa lagu kala baxaa. Maraykankana iskama duqeeyo, welina gaariga ninkan intay diyaarada soo baxa iskama duqeyn, waxbaa lagu xiray baasha gaariga, waxbaa loo saaraa qofka GPS loo saaraa, ay dabagelaysa diyaaradda, gaariga gaari ka dhex aqoonayso. Ninkan waa qorshe diyaarsan oo dheer waay. Ummadda iskuma diida, ama reer waqooyi bara aado, ama Puntland aado, ama Harti aado, ama Daaro aado, ninkan waa cuqubadiisa way soo baxaysaa, ama dowladda lagu eedeeyo ama Puntland lagu eedeeyo, mid qarsamaysa ma ahan. Nin nabadoona dhidhiil maahan, Ilaahayna waa caadil. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.